Kama xumaado, sababtoo ah anaa og waxaan ahay, anaa og cunugayga wuxuu yahay, anaa og wixii walba. De dadka qaar waxay kuusoo qoraan nugu nafis. Wax noo sheeg. Maxaan sheegaa hadda? Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Yaa in la i guursado Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la kama samaynaya?
Wallahi milyan.
Maskaxda see waxaas ku galeen horta? Maxaa aniga ma cabaa? Maxaa?
Cabtooy biyaha gabadha waa maya.
Ma cabaa? Maxaa mas maandooriya ma isticmaalaa? Maxaa wax aniga aan samayn waayey gabarnimadeedii aan u quuri waayey inaan gabarnimadeedii sameeyo, see ku sameeya anoo la iqabo? Wax dhici kara ma aha, ma fahantaadi? Oo maskaxda xataa galaayo ma ahan, ma fahantaadi?
Halkaas ku soo celaano lay qaba may tiri.
Ma ahanba oo qof bilaadan xataa ka dhaa dhici kara, ma fahantaadi?
Yaa.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mideeda kale, xabiibti, fiiri, ado oo walac ah oo waa ogeed maalintii cilaanka aan ku hormarsiinaya, gaari cad lagugu soo doonayo albaabka oo Sharma si gacantiisa gaarigiisa ku kaasoo doonaya, adoo walac ah, gab gab ah. Abaayo, waxaas waxba ma ahane. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay awlaad.
Hadda naagtaas muu jeedaa oo hadda dhahayso adoo walaca saan oo u nacamrayso, warka u toosinayso, markay ka degtay qolka la tagto iyaday xamane. War anigu waxaan la yaabanaa adduunyadan xaalkeeda waa adag. Dadkaanu inay hadlaan u baahan, qofna ma necbo, qofna ma jecla. Dadkaani hadal bay uga dhiganta. Markay hadda ka degto qolkale tegay, waa waray una fadhiisanay, ayadii xamanay cayahe. Waa waxaan la yaaba, waxaan xaggee lagu cadaabayaa qabrigooda? Xitaa kuwa qolalka oo maleelaya, xitaa haddii la geeyo aakhiro, meelaha maleelaya ku xiran yahay oo lagu cadaabaya, xitaa waxba ka tari mayso.
Maya, laakiin ogow yaa tubarac yaray gelisay, waxay tiri ada uur leh, yacni wuu soo darbeeyey miya gurigu kasoo tuuray, taasoo u fahmano baabuurka wata. Daraamada anaga meel kasta waxa waaye falanqada way naga gelaysaa.
Hadda
Hooyaday iga maqan, abti.
Haye, hooyada maxaa ku dhacay?
Hooyaday anigoo yar oo adi meelahaas around 5 beri miya, adi 15 beri camal aan dhalanaa, filter waa iskale, 15 beri camal anoo dhalanaya iga tagtay.
Haye.
Ayaday ii dhiibtay, waa iga tagtay. Marka hooyaday aan baafinayo.
Haye, hooyada ayay taa lagu yiri.
Hooyaduna ma reegisba?
Marka suka maya, higis ree ayagii, ree ayadii waaye, aabbahay dhaleene. Abtidaayrow, midaan raba inaan kuu sheego first, hadda ka hore 2023.
Ma xarigaa u xiran, Daahiro?
Suka, xarig iyo ma xirna, waxaan waa filter.
Maxay tahay
Filter waa.
Qaylinayo.
Xarig iyo ma xirna, soy soy.
Ma telefoon kale?
Abti, hal mar maya, telefoonkayga la igu soo noqonaya. Telefoonkaa kale ma ku xigay. Hal mar, abti, aan kaaga dhaco 2023gii bishii sagaalaad, anigoo oo markaas umul ah baa baafiyey Nimca Brinki.
Haye.
Nimca Brinki lifekeedaan qabsaday, maadaama ay Isaaq ahayd, hooyadayna ay Isaaq ahayd, waan baafinay. Ciddii micnaha markaas la sheegay ee waan ah ay dhahdaan ku baafinay. Dadkii ay ahaayeen oo ciddaas ahaayeen ay la soo xiriireen, waxay dhaheen annagana ma aha, wayna sheeganaysaa camal.
Haye.
Marka ani maadaama cunug xanuunsan oo madaxa ka xidid ka xirana aan haystay telefoonka, marka qalad waxaan ku sameeyey telefoonkan TikToka dhiga nambarkii dadkii ay soo wareeriyey, lifekan kusoo noqdo, waxaan dhahay hooyaday waan helay. Qof habeenkii iyo maalin istaal ku jira ahaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Hooyada aniga waxayna tiri Rooda Xasan Gaasaa liidhahaa, Isaaqaan ahayd, tiri Hawar Awal Sacad Muuse. Okay. Magacaas markii lagu baafiyena waa lagu waayey.
Xagee hooyada lagu qabi jiray?
Hooyaday aabbe waxay isku barteen, aabbahay lifekan kama sheegayo, privatean kugu sheegaa, waxaa waaye nin mas-uul ah, lifekan kama sheegi kar magaciisa, laakiin waxay isku barteen haayadu u shaqeynayo meel la dhaho Afmadow.
Haye.
Uu haayad ka shaqeynaya, haayad UN ah, markaas 90 iyo waxay ahayd toddobadii camal ay ahayd.
Hooyadaana Aabbahaana ma qarine, wartan dhan bayba ka raran tahay, Daahiro.
Kama rarni de, aabbe waa nin mas-uula, lifekan lagama sheegayo.
Haddii aabbaha meesha laga sheegay, dadkay ku aqoonayaan marka wax marka lagu raad tago.
Maya, aabbe magaciisa oo saddexan waan sheegi, laakiin micnaha adiga haddii waraysi kale loo baahdaan ku dhahay, adigan si private kugu sheega, abti Daahir, laakiin magaciisa Khaliif Xasanaa la dhahaa.
May, waxbaa kaa siiya, waxbaa kaa qaldan.
Maxaa iga qaldan?
War aabbaha ninkii naagta qaban yahay oo islaanta hooyadaa qabo kaa dhalay.
Haa.
Aabbaha muxuu kuu sheegay islaanta warkeeda?
Aabbe wuxuu ii sheegay aan kuu wadaa soomaa dee noloshaan kuu sheegaya aabbe suu isku
Ay sheegash ii warta ay soco.
See isku barteen aan kuu sheegay. Aabbe waxay isku barteen meel Afmadow la dhaho, ayadoo u socota Tanzania oo xoolo oo business ay ka shaqaynaysa, xoolaheedii doonanaysa ay u imaatay. Dadaa kusoo xiroo dhehe, maadaama adiga sujuudta Kenya ku dhalatay, waxaan rabaa islaanta inaad noo gudbiso.
Haye.
Wuu gudbiyey, Tanzania ay tagtay, xoolihii ay soo qaadatay, way soo martay. Aabbe marka saasay isku guursadeen.
Haye.
Marka
Ah.
Saaro gabadha dejiya soo celi haddii kale dadka dhan laga xumaanayo.
Ya, hal maraan ku dujinaa soo laabaya.
Ya.
Hal maraan ku dujinaya. Dhegaha naga jibisa xogaa qarraac u leeyahay.
Uunan garanaynin gabadhii uu ka dhalay iyo meeshii ku dambaystay. Aabaheed mas-uul ma aha, waa khayru mas-uul. Anaa runta idiin sheegayo, aabbahay waa mas-uul bay ku leedahay.
Marka
Naagtii uu ilmaha ka dhalayna meel kuma oga. Ee carruur gabadhan weyn ee ilmaha dhashay fiiri gabadhan ilmaha dhashay intay weynaanaysay oo guursanaysay oo ilmo dhalaysay, ayadii hooyadeed muxuu kala qarinayay hadduu mas-uul yahay?
Okay, arrinkaas fiiri Zakariyo, arrinkaas dartiis aabbaha
Odagaa baan ku dheganahay ba annagu shishoore Yuusuf.
Hadda odayga haddii magaciisa lagu sheego waa ku dhigi
Odagaa rabnaa inaan ogaano odaga.
Hadda waa ku dhegeysin odaga haddii lagu sheego.
Anaa hadda keenaya right now baa keenaya hadday detail fiican ka sheegto.
Odaga hadda waa ku
Ah, sababta waa
Walaalayaa.
dhegeysin hadda.
Waaya, asalaamu calaykum hooya. Haye, maanta warka isii.
Ah, alxamdulilah Daahirow, dee adaan kaa warsugay.
Yaa ismaqasheen?
Waxaan ismaqalay xildhibaankii aan u diray markii hore aan ku lahaa xildhibaan baan u diray iyo inan igu tiri Sacad Muusaan ahoo wasiir baan ahay baan ismaqalay.
Sahrnova.
Haa, markaa xildhibaanku maantii hore wuxuu igu yiri, wuxuu yiri maadaama gabadhaasi tiri lacag baa iga maqan, anigu 6000 baan awoodaa ayaan siinayaa. Bishii sagaalaad kowdeediina way ahayd. Marka maantana saaka wuxuu igu yiri 6000 baan ku siinayaa. Waxaan ku yiri maadaama aan bara bulsho himi, nin baan xalay la hadlay baan ku yidhi xildhibaankii inankaan xalay la hadlay baan anigu ka warsugaya, $6,000na ma qaadanayaan ku yidhi, waayo inamada lacagtoodiiba maaha.
Okay. Gabadha waa wada hadalnay, wiilkana waa wada hadalnay.
Haye.
Dad kaloo mas-uuliyiin wada hadalnay.
Haye.
Lacagtaada wiil gudihiisa lagu siinayaa.
Dee Daahir, adaa iiga mas-uulo walaa.
Ah, marka nambarkaaga waxaa iisoo dir horta.
Waaye, adaa iiga mas-uulo. Anigu Daahir cid dambe oo aan aaminayaa ma jirto.
Qofna caay, lacagtaada lagu siinayaa. Warka intaa ku
May, ma caayo ayadu Daahiro, waaba khaladba, ma caayo cidna.
Ah, waa lagu siinaya lacagtaada. Haye, diyaar waay.
Haye, waad mahadsan tahay. Caawana Daaroodka waa kugu soo madagoayo, dee raalli iska ahow.
Daaroodka ma rabaa.
Waxay Daaroodka dareeraya reer Cabdillaanahay, reer Cabdillaanahay.
Ay waay, haye, diyaar waay.
Haye, aad baad Daahiro, waxaan kugu soo diraa lambarka.
Adiguna eedo yaad ahayd, adiguna eedo yaad ahayd.
Yaa ku keenay? Agshiisa kuma keenin.
Anaa u diraa, anaa u diraa.
Kusoo diray, anaa isku xiray adiga iyo gabadha iyo kulli wixii dhammayha. Diyaar waa lacag.
Haye Daahirow,
Reer Cabdilii bay xafida maamada waa naar naar ka war maamada waa naar naar.
anigu waxaan jeclahay Daahir inaad adigu ii soo dirto walaa, aadan meel kale ii dirin.
Maya, lacagta lagu siinaa. Ani ma raba inaa wax anaa ama musuqmaasuq wax inaa ani isiisa ma rabi. Inaa wax ii soo celiso ma rabo. Waxaan rabaa waxa xaq u leedahay inaad i qaadato akoonka lagu hubsado, rasiidka la siiyo. Ani akoonka soo qorne ayagaa kugu shubaya, anigana rasiidka kugu soo diraa bes inaan aan gala ma rabo.
Waad mahadsantahay Daahiro. Waad mahadsantahay walaa.
Waxbuu ka rabay meesha.
Maasha maama.
Haddaan anigu soo shuba inaan aniga wax kaa goosanayo.
May, bisinkii ayaas anigu wallaahi waan kugu kalsoonahay Daahiro, kalsoonidu waa qaali.
Hawsha waa ku dhantaan kuri, anaa ka balqaaday.
Waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay.
Maama, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, fiiri maama, Zakariya, Zakariya Oji qanci yaa tuu ku dhahay qabiilkaa ku sheeg Zakariya qanci.
Abaskuul wey.
Abaskuul baan hay soonigii xalay sheegay.
Abaskuul meel ma dego.
Zakariya ma joogo, Zakariya ma joogo.
Siday magaca reer Cabdulla u xafiday baan ka gartay inay meelahaas waa ku salaamayaa garaadad.
Dee maya, annagii baa xalay saarayna ogaadeen baa naga soo wada daba kacayo.
Maanta makaahiil baa ii yimid malaag oo gubcadlaay.
Waxaan soo kuwa inankii dawqiye.
Gabadha ogaadeen xoolama raadinaynin, iimaankaaga ilaasho, hooyadeed bay diidayeysay, xoolamayna rabin gabadha ogaadeen.
Iimaanku nagama maqnay, hana aflagaadayni annaguma iimaan baan wax ka sheegay.
Haye, Gabadhu xoolama daydayeynin kaada hooyadeed bay raadinaysay.
Saddex inta ii yimid maanta daaroodka qof wax rabta ma jirin. Qof kasta wax unbaa ka maqnaa duruuf, macnaha arrin baa ka fiiri.
Waa run.
Soomaalida haddaan la caawin, maanta hadda waxaan xaliyey qoys baan xaliyey guriga laga xoogay.
Xalliyo gurigoodii baan uga saaray ciidan ku jiray. Haddaana dadka la caawin oo la xalin wixii dadka waa loo xoog sheegan agow Soomaalida waa loo
Daahir, xalisku waa waxaanu kuugu nimi xalisku. Anigu reerkaana wax kama sheegin, aniga ogaadan wuu i dhalay. Inanku siduu u hadlayo uu hadalka u rogayo, aniga ogaadan wuu i dhalay, laakiin Waxaan sheegay inuu Daaroodku Daahir Calasow kusoo afbaxay baa sheegay.
Ogaadeen wax kama ogayn. Waa habeen Waa cayr, iska dhaaf warkiisa, waa cayr, waa waalid.
Haa. Haddaanu Daarood doonayno, aanu qabyaalad ka hadlayno, waxaanu aadi lahayn meelahay qolalkay leeyihiin.
Haha, haye, nambarka isu shay maamada anaa isku xira, anaa dhamay hawsha. Salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Aniga waa ku wataa, waa ku wataa, ay qalad fahmin.
Walaalow, dadku adiga lacagta usoo dhicinaaye, $100,000 ayaa maaragta majeerta naga qaba, ma naga soo qaadi.
Yaa kaa qaba?
Nin madax ah oo magac leh oo majeerteena, gabar adeerkay dhalay, $100,000 uu ka qabaa, Canada degan.
Hadda la imaada kiiskiina, la imaada.
Waa la imaanaynaye, nala hadal horta mar.
Haye.
Isku siino, waa dad magac leh, ma fahante?
Haye.
Waxaa
Hadda gabadhaa jarraq baa ka yeelay gabadhaani.
Safiya Cukaashay, naag Habar Gidira 100,000
Hadduu ku jiro ku dhe Daahirow.
Waa dad madaxa waaye noo, dadkaas maa dad oo
Taajar hadduu kugu jiro.
Daahir.
Jaajarka iska bixi, dhagiyaa naga xanuujisa maanta, maxaa kaa qaldan? Ha, jaajarka iska bixi.